حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Munaasabadan oo ah mid loogu dabaaldegaya dhalashada bisha barakaysan ee Mawlid ayna soo qaban qabeen culimada deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qaybgeliyay culimada isaga kala timid magaalada Gaalkacyo, degmada Xarfa iyo deegaano kale. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi kasoo qaybgeliyay maamulka, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Bacaadweyn, iyagoona socdaal ku maray wadada halbowlaha deegaanka Bacaadweyn. Intaasi kadib qaar ka mid a culimada ayaa soo jeestay khudbooyin isugu jira nimo ammaan iyo siirada nebiga.
Suubanow rasuulkiio saakuunta maqaniyo waxa soo socdee iman saadaalin jirayow, sifa naga qarsooniyo sabinkeeda waayaha kii loo sawirayow, sirta aan la koobayn nabigii la siiyo, la siiyo, rasuulallah calayka salaami, nabiyo calayka salaami, salaami rasuulallah.
Qaadi Ciyaad baa wuxuu yidhi: kafaa bi haadihi alaaya, aayaddan waxay u filan tahay xardan wa tabyiinan wa dalaalatan wa xujatan calaa ilzaami maxabati wa wujuubi fardiha sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu sheegay sideed qaybood oo adduunyada ah wixii loo jeclaa ah. Haddaad waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, aabbayaalkiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin iyo sawjooyinkiinna iyo tolkiin iyo maalkiinna iyo guryihiinna iyo ganacsigii waxaa wadaan dhammaantood aada u jeceshihiin, intaas oo daba la isu geeyey haddaad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulka iyo jihaadka, fatarabasuu, waciid weyn baa la daba dhigay.
إن أول الاحتفال بالمولد النبوي صلى الله عليه وسلم waxaa la tilmaamaa huwa rasuulu الكريم. Xadiidkii Imaam Muslim baana mataqaanaa arrintaa daliilu ah oo nabigu maalinta Isniintaa uu soomay, haddii la weydiiyena uu ku jawaabay: waa maalintii lay dhalay, nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, layguna soo dejiyey. Xadiidkani marka wuxuu tusinayaa inuu nabigu ku qaabilay maalintaa soom sala allahu calayhi wasalam. Waa maalintii la dhalay, waa maalintii loo warramay. Waxayna tusinaysaa arrintaasi inay habboon tahay an yuhtama bimithli hada alyowm, maalintaa in la daneeyo, laguna daneeyo cibaado, shukri Ilaah iyadoo loo shukrinayo subxaanahu wa tacaala, sida soomka nabigu uu sameeyey kale sala allahu calayhi wasalam, iyo idcaamu dacaam iyo wixii kale oo khayra Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Ee daliilka labaad, waxaa sugnaatay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu naftiisa mataqaanaa ka caqiiqeeyey, sida in badan mataqaanaa xagga siyarka iyo lagu warinayo mataqaanaa taariikhda. Caqiiqadana sidaan ognahay mar labaad lama soo celiyo. Arrintaas waxaa ahayd shukri nabigu uu ku shukrinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iijaad ku ahaysiiye ama keenidda.
Dhanka kale, gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Jamaal Cabdirashiid ayaa sheegay bishan Mawlid inay mudan tahay in la weyneeyo.
Inaan muujinno waxa weeye waa wax muslimiinta waxa weeye xilligan joogta u weyn oo aad ugu ballaaran wey. Waxa ugu yar oo aan ka heli karnaa waxa weeye ubadkeenna ama dhallaankeenna inay bishaan ka bartaan bilaha kale. Waad u jeeddaan hadda ubaxeennii waxa weeye way garanayaan bishaan bil mawlid inay tahay. Waxyaalaha kale oo aan ka helayno oo faa'iidada kulanka keliya bishan ayaa waxay tahay barashada rasuulkeenna ama siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn oo soo xiray munaasabadaasi ayaa bulshada reer Bacaadweyn waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka reer Beledweyne.
Waxa weeye waxaa deegaanada ka wada socda Puntland gurmad baa ka socdo, gurmadkaas oo loo fidinayo fatahaadihii ka dhacayay webigan waxa weeye Beledweyne. Waxa weeye deegaanada yararka inala midka kulli waxa weye abaabul bay samaynayaan si ay ula qaybsadaan masiibadaas ku timid waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Aan u gaarsiino caanna horay aan ooga ahayn in haddana aan u istaagno, culimmadiina way fadhiyaan, aan u saarno guddi hawshaas si aan abaabulka u samayno.
Cabdiweli Jaamac Cabduul Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.